Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa maanta magaalada Garowe ka furay shir looga hadlay nafaqadarada deegaanada Puntland ka jirta, sidoo warkaa inoogu faahfaahinaya Faarax Maxamed Khaliif Yemani.
Shirkan oo saddexdii biloodba hal mar la qabto ayaa looga hadlayay waxyaabaha u qabsoomay, caqabadaha jira iyo waxyaabaha la rabo inuu qabto dhaqdhaqaaqa kor u qaadista heerka nafaqada Puntland, iyadoona ilaa toddoba wasaaradood ay bahwadaag la yihiin dhaqdhaqaaqa. Wasiirka wasaaradda caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, ayaa ka warbixiyey muhiimadda shirka.
Waan ku faraxsanahay inaan kasoo qayb galo shirkan lagaga hadlayo arrin muhiim u ah bulshadeenna. Si aad la socotaan, dhaqdhaqaaqa kor u qaadista la dagaalanka nafaqadarrada waa dhaqdhaqaaq caalamiya oo sida aan warbixinta leegu siiyey ka shaqeeya ilaa 60 waddan. Dhaqdhaqaaqaasi wuxuu la dagaalamaa nafaqadarrada. Shalay halkan waxaynuu joognay inaynu abiil samayno ku saabsan abaaraha. Waadna iska fahansantihiin, xilliga abaaraha waa xilliga ay ugu xun tahay nafaqadarradu. Xilli ka fiican oo halkan isugu iman lahayn ma jiro runtii. Ka wasaarad ahaan, wasaaradda caafimaadka interest badan ama interest baa ugu jira shirkan halkan ka soconaya, maxaa yeelay nafaqadarradu iyada lafteeda cudur ma aha, laakiin waxay sahashaa inuu qofku cudur qaado, maadaama jidhkeennu uu difaacu ka yaraanayo haddii nafaqadarra inagu dhacdo.
Rahama Maxamed oo ku hadlayay afka hay-adaha Qaramada Midoobay ayaa yidhi:
Malnutrition in Puntland remains a severe problem.
Nafaqadarrada deegaanada Puntland weli waa mid dhibaato weyna. Nafaqadarradu sidoo kale waxay la xidhiidhi kartaa heerka waxbarasho oo hooseeya iyo waxyeelooyinka carruurta gaadha xilliga ay yaraanta yihiin. Haddii aan idin su'aalo, maxay yihiin waxyaabaha sababaya nafaqadarrada? Jawaabtu maaha mid fudud. Sababaha nafaqadarrada keena waa kuwo ay adag tahay in la fahmo oo isla xidhiidha. Nafaqadarradu waxay kaloo ku iman kartaa sababo la xidhiidha bulshada, dhaqaalaha, dhaqanka iyo siyaasadda.
Social, economic, cultural and political reasons.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash oo shirka furay ayaa sheegay in nafaqadarradu ay tahay cudurrada waaweyn ee lala dagaalamo.
Waxaan aad iyo aada ugu faraxsanahay in ay hay-adaha kale iyo dowladda qudheeduba ay fahmeen muhiimadda uu leeyahay dhaqdhaqaaqan nafaqadarradu. Waxaa annaga commitment waxaa noo ah dowladda muhiim waxa u ah in ay, sida wasiirku sheegay, inay ka qaadato inuu yahay priority number one ama ka labaad haddaanu one ahayn. Sidaa la ashligeed waxaanu ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh ama ay soo gelayaan howlahoodu ama kuwa xataa ka shaqeeya xagga bini'aadnimada, xafiiska maxay tahay madaxweyne ku-xigeenka baa dabcan sii dhammaystiri doontaa discussionkan. Waxaan u soo taagay anigu inaan idiin mahad celiyo inaan laalaynta ka soo qayb gashay iyo ahmiyadda aad siiseen iyo inaan inoo furo shirkii. Shirkiina waa inoo furan yahay.
Faarax Maxamed Khaliif, Faarax Yemani, TV-gii raadiyaha SBC, magaalada Garowe.